Magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa guud ahaanba si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga iyo abaabulka taageerayaasha ururada siyaasadeed ee ka jira Somaliland, taasi oo la filayo hal maalinun kadib in guddida diiwaangelinta ururada ay halkaasi ka bilaabi doonaan. Waxaana magaalada gudaheeda subaxnimadii hore ee saaka loogu soo toosay gaadiid yaryar oo aad u tiro badan, ayna suran yihiin calaamada iyo calaamadaha kala duwan ee ururadani ay samaysteen, iyadoo dadweynaha halkaa ku dhaqanina hor dhooban yihiin oo iska diiwaangelinayaan xafiisyada ururadani, halka ururada qaarkoodna taageerayaal aad u fara badan ay isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo suuqyada waaweyn ee meelo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa iyaguna magaalada Ceerigaabo ku soo qulqulaya madaxda sarsare iyo mas-uuliyiin ka kala socda ururadan si ay abaabulkan uga qayb qaataan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa subaxnimada Sabtida eena ku soo fool leh inay gudaha magaalada Ceerigaabo ka bilaaban doonto diiwaangelinta taageerayaasha ururadan siyaasadeed ku leeyihiin halkaasi, waxayna arrintu u muuqataa farda laysugu joogo maxaa laysugu faani. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Ceerigaabo.